Ilmuu iga keenaa hadda intii dambe. Filimkaasi wuxuu mashruuciisu bilaabmay 1982-dii. Waagaasaan anigu la bilaabay. Markii hore dalka Maraykanku igeeyi waagaa in aanu ku soo qorno. Qoladii Maraykan aanu wada wadnay waa kala tagnay, waayo shuruudihii bay buuxin waayeen. Waxaa qandaraaskii samayntiisa filimka inuu nala sameeyo helay company dalka India ka tirsan oo joogay. Filimkii wuu samaysmay bisha sideedaad ee 1983-dii ayaanu bilownay. Shaqada halkaa ka jirtay qallooceeda iyo ninkii qandaraaska qaatay inaanu si caadiya u shaqaynayn. Waxay qaadatay sanad iyo 3 bilood oo aan ku noqnoqonayay, ama inta badan 3 bilood maahee, aan sanad iyo bil fadhiyey meesha dhexdeeda.
Hindiya.
India. Filimkii kobi baa soo waa dhammaaday, waa la safeeyey, waddanka kobi baa yimi, waa la daawan jiray. Waxaa laga dhigay dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laga soo bilaabo xagga koonfureed ilaa Buulaxa Kismaayo. Yeeshee markii dagaaladii sokeeyey iyo qalalaasuhu bilaabmeen, waxyaabihii la burburiyey oo googo-ay buu gaadhay. Filimka originalkiisii iyo qeybtiisii negativeka kaydkii aan waa ku ogaa ayaan mar laga bilaabo 1988-tii dhuumasho ku tegey in aan soo eego sidii buu ahaa. Waxa dhacay darteed anigu kama hadhin in aan 37 sano markaan daba joogay ayaan soo helay oo soo arkay meeshuu yaallo 27-kii bisha December 2019-kii, halkaas oo kaydka filimada qaranka Indiya uu dhex yaallo. Hase yeeshee sidee baa ula soo noqonnaa sharci ahaan? Sidee baan halkaa aan ku soo arko uga soo helay? Filan ayuu ku dhex jiraa saan ku soo arkay. Hawsha ayaan ku dhex jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa wixii igala qaban lahaa. Ruun Nuur, gabadh Soomaaliyeed oo filimada baratay oo dalka Maraykanka degan oo baaqayga joornaalada adduunka ku qoran intay u jibootay igu soo darsantay oo documentary ka samaysa sida aan anigu filimkii u raadiyo. Raadinta filimka bay filim ka samaynaysaa. Maantana halkay waxaan iyo Muqdisho dhexdooda dowladda ka sugaa sidii aanu hiddaha iyo hantidaa Soomaaliyeed aan u dooni lahaa oo sharci loo lagu raadin lahaa. Bulshadaydana marka lasoo helo dhaqaalihii filim ahaan filim loogu soo celin lahaa haddaynaan awoodin ayaan halkaasu marayaa iyo meel khayr. Alla mar kale ha soo celiyo darwiishka Soomaaliyeed. Daraawiishta, dhaqdhaqaaqa daraawiishta Soomaaliyeed sanadkaa la sameeyey wuxuu ahaa sanad filimada noocaas ahi ay adduunku xiise ku lahaayeenoo la wada sameeyey. Waa sanadihii wuxuu ka dambeeyey Cumar Almukhtaar oo Liibiya ah oo uu ka horeeyey sanadihii la sameeyey Suudaan, Mahdigii Suudaan, filimka sanadihii la sameeyey Gandhi of India. Kuwaasuu daba joogay oo filimada gumaysi caabiga oo taariikhda xiliyadaasa mid ka mida oo adduun iyo ka soo baxay bara sababta keentay in filimka la sameeyeba beebaradii ama waraaqihii shirkii iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali ayaa laga wada maqlaa. Filim dheer oo aqooneed buu ahaa oo aan aakhirkii ka soo saaray anuu filimka qoraalkiisa anigiyo David Cof baa qoray.
Directionkiisa co director baan ka noqday, aniga iyo Amar Isnee baa wadaagnay. Aniga ummadda Soomaaliyeed projectka uga wakiil ahaa markuu Maraykan ka socday iyo markuu Indiya ka socday intaba. 4 saacadood iyo 39 daqiiqo ayuu socdaa, laba qaybood oo ah sidaasuu ah.